Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo saaray go'aano waaweyn oo lagu difaacayo madax banaanida Soomaaliya kadib markii uu cashir weyn u dhigay dowladda Imaaraadka. Go'aanadan oo halis ku ah dowladda si hoose u taageera maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka. Warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa go'aanka culus ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xog laga helay Itoobiya oo ku jirta xaalad cakiran kadib markii ay ku jahwareertay xiisadda xooggan ee Soomaaliya ka jirta, iyo Shiinaha oo u hanjabay dowladda Itoobiya. Haddaba Shiinaha sidee ayuu Itoobiya meel oga saaray Soomaaliya? Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Masar oo shaacisay in ciidan iyo hub aad u badan ay usoo dirayso Soomaaliya si looga hortago xadgudubka Israa'iil, iyo xukuumadda Qaahiro oo adduunka tustay garab istaageeda Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Laascaanood oo kacsan, Madaxweyne Firdhiye oo booqday jiidaha hore ee dagaalka isagoo weheliyey wasiirka difaaca Soomaaliya, iyo cabsi dagaal oo halkaasi ka taagan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, gambaleel ka taabo, sidoo kale muuqaalka aad daawanaysid like ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Kadib cashirkii cuslaa ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay dowladda Imaaraadka, islamarkaana Imaaraadka arrinkaasi ay ku noqotay lama filaan, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu sidoo kale qaaday islamarkaana soo saaray go'aano waaweyn oo lagu difaacayo madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya, si gaar ahaaneed kuwa faragelinta qaawan inta badan ku sameeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wuxuu usoo diray fariin ku aadan inay ka digtoonaadaan in ay heshiisyo iyo sidoo kale la tacaamul hoose la yeeshaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi ay noqonayso xadgudub weyn oo ay u geysanayaan madax banaanida Soomaaliya. Haddii ay ka baaqsan waayaanna uu qaadi doono tallaabooyin la mid ah kuwii laga qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo fariin ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la hadlay warbaahinta adduunka, waxaana uu u sheegay inaysan jiri doonin haba yaraatee heshiisyo ay galaan maamul goboleedyada, arrinkaasina ay noqonayso dembi, tallaabo adagna laga qaadi doono dowladdii markaasi isku dayda in ay ku dhaqaaqdo ficilo noocaasi oo kale ah. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu ka digay in aan la geli karin heshiisyo aanay ogeyn dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in go'aanadaas ay noqon doonaan kuwo markaasi cawaaqib ay ka dhashaan. Wasiirka warfaafinta ayaa tilmaamay in sharci aanu noqon doonin heshiis kasta oo markaasi aqbalaad aan ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in go'aankan madaxtooyada Soomaaliya ay qalinka ku dugtay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dalalka la macaamila Soomaaliya, isaga oo ku wargeliyey inay la socdaan go'aanada ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo sidoo kaleeto madax banaanida dalka. Waxaa isku dalka waxaan u bareereynaa, buu yidhi, in uu khatar ku yahay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqeynayo waa Imaaraadka ee galagoynta Soomaaliya, tallaabo aynu ka qaadayna, ayuu hadalkiisa raaciyey. Go'aanadan ayaa waxa ay daba socdaan go'aanadii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu joojiyey dhammaanba heshiisyadii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaysa in ay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay wax badan ooga bedelayso xaaladaha siday ahaan jireen, islamarkaana lagu ciqaabayo dowlad kastaahi oo isku dayda inay ku xadgudubto madax banaanida iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u doonaysa in ay kor ugu qaado gobonnimada Soomaaliya, iyada oo taageero ka helaysa saaxiibadeeda caalamiga ah oo iyagu si dhow iyo markaasi si fogba u taageeraya in Soomaaliya ay hal mid tahay oo ay tahay dal hadda soo koraya, islamarkaana caalamka ka dhigaya wacdaro waaweyn, maadaama hadda Soomaaliya ay ku fadhido guddoonka ama shir guddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo wareegto ah oo hadda Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib ee iyadu markaasi heshay. Hagaag, go'aanada Madaxweyne Xasan ayaa waxay yihiin kuwa iska soo dabadhacaya, iyada oo dowladihii inta badan faragelinta ku sameyn jiray Soomaaliyana hadda ay candhuuftooda dib u laqeen kadib markii ay arkeen tallaabadii adkeed ee laga qaaday Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, qeybaha hore ee barnaamijkeena aad la socotaan. Markana xogo la helay waxa ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay si weyn ugu jahwareersan tahay xaaladaha cakiran ee Soomaaliya ka taagan, taasi oo ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo meel adag gaaray. Haddaba Itoobiya waxa ay ka mid tahay dowladaha sida dhow taageerada oga hela Imaaraadka oo dhaqaale ayuu siiyaa.
Waxaana Imaaraadku uu markii khilaafkan uu yimid uu Etoobiya ka dalbaday inay arrinkan soo gasho oo Soomaaliya cadaadis ay saarto, laakiinse waxaa Soomaaliya usoo hiiliyey Shiinaha oo si weyn ugu hanjabay markaasi Etoobiya, islamar ahaantaana ku wargeliyey in uu samayn doono wax weliba wax aysan mahadinin Etoobiya haddii khilaafka Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya ay dhinac la safato ama Imaaraadka la safato. Shiinaha wuxuu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay madax banaanida Soomaaliya, aanana laga soo mari karin. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramaya inuu wajahayo xaalad aad iyo aad xasaasi u ah kadib go-aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, arrinkaas oo Etoobiya gelisay loolan istaraatiiji ah oo u dhexeeya Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta. Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo The Africa Report, Shiinaha ayaa si cad oga digay in cid kasta oo Etoobiya ay ku jirto ay taageerto ama aqoonsato Somaliland ay markaasi Beijing u aragto khatar weyn oo ku aadan mabaadi'da guud ee dalalka midnimadan, aysan aqbali doonin xukuumadda Shiinaha in Etoobiya ay aqoonsi siiso markaasi Somaliland amaba Imaaraadka naftirkiisa. Dhanka kaleeto, Imaaraadka Carabta ayaa leh joogitaan ballaaran oo dhaqaale iyo kuwa amni oo ka jira Somaliland, waxaana lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay qorshaha aqoonsiga Somaliland ee Israel. Warbixintu waxay tilmaamtay in ra-iisul wasaare Abiye uu qaatay mowqif dhexdhexaad ah, isaga oo ka fogaanaya inuu si cad ula safto midkood ajandaha iska soo horjeeda ee Shiinaha ama Imaaraadka. Ujeedadiisu Etoobiya ama ujeedka Etoobiya waa in ay ilaaliso dheelitirka xiriirka labadaasi quwadood ee Imaaraadka iyo sidoo kale Shiinaha, si Etoobiya aysan u lumin xiriirka labadaasi dhinac. Sababtu waxay tahay Etoobiya waxaa miiska u saaran heshiisyo deymo iyo oo maalgelin ah oo ay ka helayso dowladda Shiinaha, halka Imaaraadkan oo u ballan qaaday taageero dhaqaale iyo mid militari oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaasi awgeed, xukuumadda Addis Ababa waxay ku jirtaa xaalad ay qasab ku tahay inay si xeeladaysan u maarayso loolanka quwadahaas, iyadoo aanan midna si buuxda u caragelin karin. Imaaraadkana waxay doonaysaa Etoobiya inay haysato, Shiinahana inay haysato. Marka Shiinaha waxa uu si buuxda u taageersan yahay Soomaaliya, Itoobiyana waa uu ku wargeliyey, wuxuu u sheegay in Etoobiya uusan ka aqbali doonin in markaasi ay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Arrinkaas guul weyn ay u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in ay saaxiibadeeda waaweyn dunida wax ka gooya ay saaxiib dhow ka dhigato. Shiinaha waa dal awood badan oo hadda si xawaaro leh ku soconaya, Afrikana saameyn badan ku leh, teknolojiyadiisana ay aad u sarreyso. Sidoo kaleeto waa shanta wadan ee leh codka qayaxan ee vetoga waxaa loo yaqaano. Soomaaliyana arrinkaasi waa ay ku guuleysatay. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markana dowladda Masar ayaa lagu soo waramayaa in ay shaacisay islamarkaana ay go'aamisay in ciidan iyo hub aad u fara badan ay usoo dirto dowladda Soomaaliya si looga hortago xadgudubka Israa'iil ay ka samaysay Soomaaliya oo ay ku kala jarayso madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Xukuumadda Qaahira waxay dunida tustay sida ay diyaar ugu tahay oo ay heegan ugu tahay inay si buuxda oo hagaar la'aan ah u taageerto islamarkaana u muujiso in ay Soomaaliya kala shaqeyso midnimadeeda. Waxaa la filayaa in dhowaanahan ay suurtagal noqon karayso in markaasi ay soo gaaraan Soomaaliya ciidamo fara badan oo Masaari ah iyo hub iyo sidoo kaleeto saanad aad iyo aad u badan oo wax badan ka geli doonta ama ka qaban doonta xaaladaha ka taagan Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya laftirkeeda doonayso inay qaado tallaabooyin military si wax looga qabto Israa'iil qorshaheeda ay ku doonayso inay kusoo degto Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Oo tahay ugu dambeyn, magaalada Laascaanood aad ayuu xaalkeedu u kacsan yahay maantay. Deegaanada jiidaha hore ee lagu dagaalamay ee Waqooyi Bari ee Somaliland ay ku dagaalameen waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxay halkaasi kula kulmeen ciidamo aad u fara badan iyo hub badan oo ay markaasi soo bandhigeen maamulka Waqooyi Bari. Wararkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa, nabadii.